Taliyihii saas ii eegay cabaar, wuxuu igu yiri, intuu cabaar aamusnaayo saa ii eegay, buu yiri, "Orod bal waaye, war hebel iyo hebel oo raaca." Adigu gaadhigii askartaa laygu qaaday, afar askari baa lay raaciyey iyo darawalkii. Si aan u socday gurigii habartay kusoo degtay, hooyada ayaa ugu yimaadeen, gobol kale uga yimaadeen, ayaan hor istaagnay. Waa la gargaraacay. Inankayagii midi ka weynaa markaa inamada ayagoo garanfiina iyo macawisita ayaa albaabkii naga furay. Markii saa uu furay, annagoon akbar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu.
Hadalkiiba afkiisa kasoo dhamaan.
Codkaa kaa go'ay, codkaa kaa go'ay. Maxaa tiri marka gurigii garaacdeen? Maxaa dhacay?
Gurigii markaa saa u garaacmay, askartan daba taaganay markaa. Labadii askari, Cabdiqaadirow, anoo daba taagan baa albaabkii la garaacay. Inankayagiyo garan fiino garan site iyo macawis oon kaba gashnayn baa albaabkii furay. Markii uu saa u furay baan idhi, "Waa kan ninku yahay, qabta." Markaa dadka inta kale gudahay ku jiraan. Cidimo ma oga dee. Labadii
War walaalkeed bay xidhaysaa, walaalkeed suma.
Midba dhinac qabto, xaajiyadii askarta lagu tuura.
Walaalkaa xaajiyadda askarta la saaray.
Ha, hadal buu is yidhi oo askarigii saddexaad baa qori afka ka geliyey. Waan soo tagnay, cidibada may ogeyn xaafadee. Waan soo tagnay, saldhigii baa la keenay. Intaan soo soconay hooyaday garaacay, waan u sheego, waxaan ku yidhi dhiikar bay markaa hooyaday xun bay leedahay, waxaan sir dhiiggaa ku kici doona, waad galaafan doonta dee sababtaadayana aanay waxu noqonin. Kadib waan u sheego, waxaan ku yidhi, "Inankaagii maanta ninkayga soo xidhay ee kartida iska baadhbaadhayay saldhigga halkuu ku xidhnaa ugu kaala." Hooyaday markiiba gaari bay soo kaxaysato, way timi. Halkiibaan ninkaygiina lasoo saaray, inankii yaraana lasoo saaray. Hooyada iyo abtiyaasha iyo habaryartaydii timi iyo caruuray wadatay, wixiiba meesha isugu wada yimaadeen. Kadib waxaan ku iri taliyaha intii un baan u mariyay dee inaan ninkayga anigu dhib ku qabin, hooyada iga doonayso inay gurigayga baabi'iso. Kadib hooyaday aad bay sida runtii u cadhootay. Waxay tidhi, "Hadday saa tahay, muxarin adduuniya muxarin aakhirada horta aniga iga tahay."
Hooyadaa ma ilmaysay? Ooyinimo ka timid?
Ilaa iyo xadde waad dareemi kartaa kolley de wax maanta la qiyaasi kara maaha. Adiga iyo dee tiimka intii maqlaysaaba ama inta dib iga dhegeysan doontaa.
Hooyadaa markay ooyeysay maxaa dareemaysay?
Wallaahi waan ka calool xumaa. Ninkayga in maanta dee duruuf lagu nacayo baanan u qabay.
Nin waa oo awdan oo jufan oo koolo lagaaga dhaji. Haya.
Cabdiqaadirow, halkii hooyo waxay tiri, "Maxaran adduuniya maxaran aakhirayn kala nahay." Haddana isagay saa u eegtay, hooyanimaa qabatay. Waxay ku tiri, "Maalinka hays odhahay ha u malayn inaad isaga u dul yuu kuu dullaysanayn. Maanta hooyadeed baa muxarimtay, laakiin aniga anaa ku dhalay. Maalinka aad aniga soo damacdo ama taniiga kaa soo galo, haddaad calool ku sidana, isagoon xabkii laga maydhin baan gaadhiga u saaraya. Maalinkaad soo damacdana inta aad meesha ku haysato waa inaad kasoo samirtaa. Maalinkaasun badan iyo horteeda imaan kartaa, nolol iyo geeriba." Isna adiguna aniga aniguna adaan ku dhalay, isaguna kuwan buu dhala. Waa lagu soo kala tegay. Hooyo gaariga fuulaysu madaxa qabsaday, hay taaban bay tiri. Way iyadoo cadhaysan bay naga tagtay. Annaguna halkii baan kasoo tagnay. Gurigii baan nimi, ubadkii meeye? Orod doon. Ubadkii baan doonay. Halkii baan aan iska deganayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wax dhacday irbad waxaan wuxuu yidhi, "Iska daa dawooyinkan iyo waxaan aad isticmaalayso. Ilaahay hadduu ubadina siinayo dee wanaa risiqooda way wataan. In badanna imka waad waxaan waad isticmaalaysay. Markaa dee loo kaabta ka qaad, haddii Ilaahay dee ubadina siinayana hayna siiyo."
Shan baad haysataa markaa, soo maha? Walaal, imse carruur ma ka haysataa? Shan baad haysataa, soo maaha markaa?
Lix baan haystaa.
Okay, marka kule looga ka qaad, ma lix baad haysataaba?
Labay hooyadiiga umusay dee.
Okay, haye.
Waxaan idhi, waxaan ku idhi, maanta waad aragtaa hooyadaydii garab qabanaysay in halkan kala taagannahay. Marka waa marka keliya teen talo ama aan wax ku darsado waa ma habeenkaa weeyaan. Adiguna ma doonaysid dee inaad midhaa nolosha isbedesho. Khayrkaa maanta dee duni dhan bay maamulaan oo ay mas-uul ka yihiin oo ay kafaalo qaadeen. Ma garanayo waxaan sameeyo. Marka wuxuu ku yidhi, anaa fikrad kuu haya. Noloshuna maanta keliya maaha, Ilaahay inagu iskeen baday. Hooyadaa way ku dhashay, laakiin dee dhaxdin dumar waa dhaxdin, dee anigana Ilaahay ii kaa qoray. Marka hooyadaa dhalitaanka mooyaane, dee maanta anaad igu tirsan tahay. Hooyana waa waalid. Laakiin hooyo waxay raadinayso marka hadalkaa markaa maan dareensanayn, laakiin markii dambaan dareemay iminka ama dee waqtiga xaadirkan.
Ku soco.
Hooyo waxaanay raadinaysaa, Cabdiqaadir buu yidhi, wax aan jirin oo joogin, laakiin horteeda berri markay timaado inay intaa kaga fogaato wax dhici karta.
Haye.
Waa iska aamusay. Wuxuu yidhi, mid baa jirta, waxaan doonayaa xabiibi inaan ganacsi furano, gaari yar aan iibsano. Waxaan kuri, gaari haba odhan, gaari kii horeba ogeydoo adle garash buu ku baalaysay, markii dambena aad iibisay. Kadib wuxuu kuri, waxaan doonayaa inaan ganacsi furano, dukaan weyn oo shoobahoo muwaarid aan
Way biloomata yaa.
Furanato, inaad lacag iisoo damiinato, noloshaada tanaad maanta ku kafaysa sultaa maaha, iyadoo afar jibaaran anaa ku siinaya, mushaharkaaga oo dhan taa hooye mooyaane inta kale oo dhanna aad saxeexdo, kadib anigana eegto.
Okay, mushaharkaaga o dhan waxaad saxeexaysaa inaad bil kasta bangiga siinayso lacag baad bangiga kasoo amaanaysaa, dukaan baad isaga u furaysaa.
Inay inta lacagtaasi kaa dhammaanayso ay qaadanayaan shirkada, dee bangigaaga lacagta ku siiyey uu qaadanaya, ad u saxeexaysaa. Maalintay kaa dhamaatana lacagtaadi adigaa le, moogta.
Acuudu billah.
Laakiin lacagtii iskagama fadhiyayo ee lacagtii lacag baan ka samaynaya, tan ma tabaysid.
Haye.
Saad maanta iiga soo raacday reerkiina ee aad ficilka igu gashay, dee maan garan waayin. Siiba anigu haddana nin baan ahay, dee bali eeg.
Haye.
Adduunyadu dib bay u ballaarantay, dad isfurayana ma nihine.
Haye.
Calaayi xaal, Cabdiqaadirow, waan ku raacay. Horta marka hore waan ka yara dhagaadaygay, inan baan la tashtay aan ilaa isku dugsi sare ahayn. Kadib waxay ku tiri, ma fiicne, iska daa, xaaladoo dhanna ogeyd. Adigu markii dambe wuu igu qanciyey, waan ka ogolaaday. Wuxuu yihi, lacag $25,000 iisoo qaad. Weliba lacagtaada adigoo adigu aad bixinaysid damiin baa loo baahan yahay, damiinkana anigaa keensanaya. Dee macnaha inaan lacagta hadal ka imaanayo ama aad berri ka noqonaynin. Lacagtiina waa laynaga hayaa, muhiimaddu waa intaas un.
Haye.
Damiinkana looma baahneen.
Haye.
Waxaan ku uri lacag badan weeyaan oo xilligay dhammaataana dheer oo dhib leh. Waan dhiman karaa, waad dhiman kartaa, wax caqligala keen. Wuxuu ku 15,000 oo daba soo qaad. Waxaan ku uri waa iska suuragal, laakiin hadhow tolo iyadoo haddana aad fara maran kaga taagan tahay unyaanan berri arkay.
Haye.
Bayaan hadal kugu daalin, Cabdimaalig, oo lacagta waan usoo qaaday.
$15,000 baa soo qaata.
Ah.
Waxaa saxeexday biilkii lacagta yareedee kuu soo dhici jirtay, shaqayn jirtay ee aad cuni jirteen inaad bankiga u celiso siiso.
Intii
Markaas bil kasta siiso, saa awgeed nuul baa taagantay, waxba ma haysid markaa.
Kabacdigii uu dukaan buu furtay weyn oo muwaarida. Adigu 2 bilood kadib dahab buu ii iibiyey. Wuxuu sidii boqortooyada ayaan horta u noolayn muddo 4 bilood ah.
Haye, waa ka dhex arki doontaa, ku soco.
Niyadda waxaan isku odhan jiray waa samirkaagii, waa waxaad usoo samraysay, nin raga uun buu ahaa, nin rag yaryaraysi ma leh. Maanta wadigaa nabsi bixi helay. Hooyaday si kastoon ay dee igu cadhaysantay markaan garaaco, nabad nabad seetiin moocantii mooyaane hadal dheeraaday lama geli jirin. Haddana hooyaday lacag baan u diraa. Wuxuu isiiyaa biil Ugu filan oo weliba naga badan, dahab buu ii iibiyey. Anigoo nimcadaa ku jira ayaa wuxuu igu yiri, waxa dhacday, waxaad jirtaa maad ogtahay, hee, niman baan sheer la gelayaa, magacana anigaa iskale, magaalo heblaayaan ka furaynaa, way bulaashay meheradeenii ama ganacsigeenii, faa'iidadii baan doonaya inaan rag sheer kula galo, daxabisa kogo.
Haye.
Waay baan ku yidhi. Wuu iga tegay, isbuuc buu maqnaa, wuu soo noqday gaari yar isagoo wata.
Haye.
Oo gaarigana muxuu ahaa? Nin baa iskale. Waxba yaan hadal kugu daalinine, waxba yaan hadal kugu daalinine, Cabdiqaadir, waxba yaan hadal kugu daalinine. Toddobaad kadib toddobaad markuu maqnaa wuu soo noqday. Wuxuu igu yidhi, waxa dhacday maad ogtahay, meeshii raggii waan isku afgaran weynayo, qolo kala
Yaa Rabbi. Yaa.
Waxba imika kama jiraan oo waan kusoo kala noqon meeshii, ka waran baan ku iri markaa.
Haye, ku soco, ku soco, waan ku fahmay. Haye.
Kadib wuxuu yidhi, waxba raggii waan isku fahmi weynay, adigu waan iskaga soo noqday, dee xaqaygana waan haystaa, waa kan markaa qolo kalaan balyaro eegayaa haddii Ilaahay ka dhige isaa ku ogow. Haye baan ku idhiyo. Gaari yar buu markaa wataayo ku yimaadaa, lugtiisu ku imaan jiray. Waan garaacaa, kume magaalo heblaayaan joogaa, haddana xaggaad aaday? Qolo baan qaaday oo aan soo degtay oo aan wadaa. Inan baa maalin markaa igu tiri, ninkaagii baan markaa ka wada shaqayno shaqada, ay ku tiri, odaygaagii iyo inan wada socdaan arkayay hodheelada kamida magaalada.
Haye.
Waan weydiiyey, waxaan ku yiri, inantiisa ahayd markaa isna inanta uu garanaya.
Haye.
Inantii heblaaya waxay igu tiri, halkaa kugu aragtay maxay ahayd? Haa, odaygii hebel ma garanaysaa? Haa, islaantiisii dibadda ka timid ayadoo gaariga maalmahan iyagaa kiraystay. Kadibna imika inaan mar walba qaadan miyaad arag oo haa amaan maqanahayn kula dee qolaan qaadqaadaya. Marka qoladaasaa ayaa ila galay oo yidhi anagu macmilno ahaw, iyagaan qaadqaada oo sodigan meherad haysta, meherada daynan ba haye eeg daweyn masaas ahaa, de wuxuun bay nagu soo kordhinaya. Haye, waxay sidii iska ahaatay Cabdiqaadirow. Muddo kadib haddana wuxuu igu yidhi, qolo kalaan helayoo sheeraho aan tegayaa magaaladii. Markaa maaha, waa magaalo kalo ka fog weeyaan oo ilaa adigu loo soconayo ilaa 8 saacadood meelaha. Kadib wuxuu guri, taasaan tegayaa, halkaasaan kasoo furayaa qayb kale. Dee maanta nin baan noqday, meel baan iska soo saaray, igu kalsoono. Haye waaye baan ku iri, dhabarkan kasii dharbaaxa, waan kuu duceeyey baan iri.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii subaxii aan usii labiseen, shandada dharka ugu sii guray uu tegey. Dib umaan araga, idinku ma aragteen? Qof arkay maleedi?
Dib uma haysid. Maalintu kaa baxay baa kugu dambeysay markaa. Oo goorma markaa markanuu kaa baxay? Annagu maanaan arkine. Oo goorma markuu kaa baxay?
Waa bishii lixaad ee sanadka.
Bishii lixaad ee sanadkii tagay hadda, 2023-kii. Haye.
Allahu mustacaanay, saasay tahayna haddana loteri baan aan xareeyayo markaa adigu ilaa 2 bilood meelaha, ilaa bil.
Hay, welina uurkii waad leedahay?
Ha.
Ninkii markaa mey marka? Annagu maanaan arkine, xaguu ku dambeeyey markaa ninkii?
Cabdiqaadirow, say sidii u tahay cid walba weydii. Marka inaanay saaxiib yihiin oo aad u saaxiib ahaayeen oo ilaa yaraanteedii aan isku ciyaal ahayn buu yidhi, ayaan wacay. Kadib wuxuu igu yidhi, hebel soo ma ahaa, wuxuu doontay baasboor Ethoobiyaano, wuxuu aaday Etoobiya, miyaad ogeyn dumaashi? Maye. Wuxuu igu yidhi, halkaasaan ganacsigaas, haa, ganacsigaasina wuu jiraa, wuu jiraayo, isbuu maalin hore uu ii sheegaya, laakiin saasuu aniga maalin dhaweyd igu yidhi. Haddii Ilaahay ka dhigoon doono. Sidiisay u ahayd. Iminka muddo 3 bilood kasoo wareegtay ayaanan maalin aan isku dugsi sare ahayn oo aan isku gobol kasoo jeednay markaa ayaan arkay. Kadib waxay ku tiri, marka arooskaygiina hablihii joogay ka mid ahaa. Ayay ku tiri, waa markaa inanta layn iyo waxbaa u socdayoo Halkan wadamadan jaarka ah ee Soomaaliya la jaarka ah mid ka mid a ayaa laynaga socday aaday. Waxay ku tiri, waxaa dhacday madogta haa ninkaagii uuga dhacay magaalada ayaan habeen dhaweytano lagu soo casuumay joogay.
Walaal, codkaaga go'ay, maxaa tiri? Maxaa ku tiri? Maxaa ku tiri gabadhi? Codkaaga go'ay, maxaa ku tiri?
Odaygaagii miyaad kala tagteen?
Hay.
Deetana jawaabin haddana ayay igu tiri, inta iyadoo hadalkii boobtay, odaygaagii oo aroos aan la arag oo la maqal uu uga dhacay magaalo heblaayo ayaan habeen dhawoodna laga soo casuumayo aan joogno.
Waa aroostay ninkii. Gabadh dibadda ka timid markaa gabadhu aroostay.
Kadib waan waxay la noqotay wax dee iska mala awaalo riya riyaa hadalkan inantu leedahay iyo inantani hortaagan iyo waxanba.
Orod walaa, biyo isku shub. Horta goorma kugu dambeysay goor aad biyo qabow isku shubto ood hurdada ka kacdo? Walaa, goorma kugu dambeysay?
Mar walba waan isku shubaya dee, haddana waxa ka weyn uusan maaha la taagan.
Marka hadda ninkii anyway ninkii waa aroostay, welina uu maqan yahay. Maxaa adiga kuu qorshaysan marka? Adiga qorshahaagu hadda muxuu yahay?
Markaa sheekada waan soo gabagabeynaya, Cabdiqaadir owe, Allahu mustacaan. Horta talo way igu caddaatay, ubadkaygana iska korsanayay, dahabkii wii iibiyey. Markaa Cabdiqaadir waan kuusoo sheeka dhaafay, maalmuhu bixi doono ayuu guri aniga safarka gelaya, waxba dukaanka ha u doonanina, biil awal baana idin keeni jiray. Lacag buu siiyey markaa adigu ilaa 400 biil kasii dhigta oo maxaan ku kala qabtaa? May biil un kasii dhigta horta wixii kale raashinka iyo
Haya.
kirooyin, ma fahanta?
Haya.
Waayiyo bishii hore dee mabaan tabinoo de waa kiisiyaan.
Walaal, codkaaga gogo-aya, sheekadu waaba dhamaatee.
Bil kadib ii sheegto.
Okay, codkaaga gogo-aya, muhiimadda ugu badan un gaadh, inta u dambaysa bes gaadh.
Kolley dee nolosheeda waxaan ku dabarayay intii kole qof xaamilaa baan ahay, stresskii baa igu batay, fikirkii baa igu batay, reerkaygii anigu gacantaydii iskaga dilay iyo afkaygii.
Haya.
Dhibkayga haddana maanta waxaan la noqdaa aanay jirin, afkii wuu i qaban waayey.
Walaal, codkaaga gogo-aye.
Oo iska fikiraya uun.
Maxaan hadda waa fikiraysaa, haye, waa fikiraysaa, ku soco.
Haa, reerkaygii anigu aan afkaygii iyo gacantaydii iskaga fogeeyey, isagii aan uga hiilinayo halkaa igaga dhaqaaqay. Maanta hooyaday waxaan ula tago, maanta hooyaday qof go'aan adago tay maanta maantii hore igu tiri way taagan tahay, caawa hadduu dhinto xitaa way taagan tahayo. Hooyaday go'aankeedan kaa aqaana, ubadkii aan intaasoo dhan usoo marayay, rafaadkaa usoo marayay, oo haddana aan maanta cidlo kaga dhaqaaqo, baadiye lagu tuurayo, xitaa magaalo lagu haynayn. Marka waxaan idhi bal inaad ku nafisto tiimka. Muddo dhimka dhowr biloodana waan ku xidhnaa. Ilaahay haydin barakeeye. Marka waxaan siri nafisaad iyo inay habluhu inta maanta guryeysanaysa iyo inta guryaha liiba inay iska ilaaliyaan hadalka waalidka, inaan hadal lahor wax kale la hormarin, damacaaga iyo jacaylkaaga iyo guri iyo ninkaagaba ay ka horeyso. Dee maanta reerkiina waxay ku leeyihiin oo meel dheer ay wax ka arkayaan. Taa waxaa si uga faa'iide. Tan kalena talaan isiri bal dee tiimka dad ka tirsan tahay halka keliyaad ku nafisi kartaa ay ayaga tahay bal talo weydii.
Okay. Okay, tala markaa Tala markaa talada na weydiinaysa, su-aasha na weydii, talada u baahanta maxay tahay?
Maanta bishii Bishii sideedaad baan ku jiraa, qaliin baan ahay. Hooyaday maanta dee lama tegi karo, reerkoodii waan ogahay, hawshu way igu fara badan tahay, dhinacan eeg, xaggan eeg. Marka ta muhiimadeedu waa talo. Ma fahamtay?
Marka maxaan kaa
Hooyaday maanta afkii aan ku idhina haddana aanan ku odhan karayno.
Walaa waan gartay.
Waxay xidhaya Cabdiqaadir.
Walaal, dhegeyso, maxaan kaaga talinaa markaa?
Ya.
Taladu maxay tahay? Weydii su-aashan kaaga talinaa.
Cabdiqaadir, wallaahi Cabdiqaadirow, maskaxdu markaad fikirto fikirto fikirto, marka dambe xitaa haddaad istiraado wax isweydii, ma shaqayso.
Walaal, codkaaga gogo-aye, maxaan kugu sameeyaa?
U dhaamaan ama fikrad inay haa may maqashaa imka?
Maxaan kugula talinaa? Taladu maxay tahay?
Eega, qofku markuu fikiro fikiro ama istarayso, siiba xaamilo ahay, dhiigkarka uurka aan leeyahay, fikirku ku farabato, maskaxdu ma shaqayso, go'aan ma dejiso ama waxba isma weydiiso, ma ogtahay? Marka waxaan isiri bal tiimka la wadaag, haddii iyaga maskaxdu degan tahay oo bal meel xitaa ay wax kaa tusaan, balaad ma garanaysaa, weydii in lai soo duceeyo, hablahana aan uga faa'iideeyo.
Okay, walaalo, walaalo, hal walaal, Waa ku fahmay.
Dhibka anigu aan soo maray.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Marka ma ninkii baan kaala talinaa mise tala naftaadaan ku siinaa bis, mise ninkii baan kaala talinaayo inaad ku noqoto, inaad ku noqon baad rabtaa miyaa?
May, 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 ninkaas go'aan baan ka gaadhay. Caawa hadduu soo noqdo iyo hadduu berri soo noqdoba inaan kolley dee taas go'aan anigu nafteyda aan ka gaadhay weeyaan. Anigii baa taladu igu baahday.
Okay, waa ku fahmay, anaa tala ku siinaya, dhegeyso walaalo. May maqashaa?
Imika idiin sheegay walaalahay isu wada qabsanay.
May maqashaa? Horta may maqashaa?
Kii soo Qaadaba walaalahay, hablaha iyaga inanta aniga igu xigta gacan baan ku saaray, xitaa inay isaga soo hadal qaaday, ku tiri xiliyada kamid oo ila joogtay magaalada ka shaqayn jirtay, ha soo hadal qaadin dhaliishii.
Anagana harmaan dhirbaxda haddaad walaasha Haddaad walaasha walaala dahay hadal badanayda, walaasha haddaad ku dishay ninkaagii dartii oo walaalkaana xidhay, arma anagana hadhowna xidha haddaan tala ku siino, iyo annaga na damiina iyo damaanadeeda qaadaya.
Qaaday. May, koley de qofku waa yaarkaa. Maanta waan soo taabtay runta iyo gunta iyo gunaanadkaba. Markaa
Annaga yaa yaa damaanadeeda qaadaya markaa waayo imika haddaan tala ku siino hadhow nagu ilaa walaashaabaa tala ku siisa, waad dishay, feer baad u qaaday, walaalkaabaa ninkii soo xidhay, waad soo qabatay, isagii waad xidhay, anigaa hadhay miyaa marka?
Kolley taladana
Mana ku hadhay?
May, Maanta taa ma joogto, Cabdi.
Okay. Okay, talaan ku siinaya, dhegeysa walaala. May maqashaa?
Aada weyn.
Anuu tala hal talaan ku siinayaa.
Hay.
Horta fariid baa tahay, maasha Allah. Inkastoo maanta markaad sheekadaada ila wadaagaysa aad kasii karti badnayd oo markaa hadda lifeka soo fushay, internetkana wuu ku ciilayey, internetka horta xoog kuu ciilayey, waa ka xumahay. Codkana xoogaa inaa yar baqanaysaa la mooda, hadalka ood kala googoynaysay. Horta gabadha fariidata waa kaaga mahad celinaya sheekada nala wadaagtay. Inta badan dadka
Dee maygaaba iskale baqdinta.
Ha, inta badan dadka sheekadan oo kale ku dhacda ma soo gudbiyaan run ahaantii. Horta waa kaaga mahad celinayaa 100%, laakiin hal talan ku siinayaa, wax kale kuma sii gelayo. Waanad ku mahadsantahin hablaha Soomaaliyeed aad tustay haddii waalidka la diido dhibaatada qofka ku dhacda. Taana waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynaya hablo badan baa hadda u haysta sheekadan oo kale inay sabacad la iska dhegeysanaya tahay. Laiskama dhegeysanayo. Beri adigay kuu tahay cashar bay kuu tahay in beri toole haddaad waxaasoo kale aragto aanaad ku dhicin. Adigay cashar kuu tahay. Waxaa laga yaabaa hadda adiga laftirkaagu inaad bilow ku jirto. Haddaad bilow ku jirto, imikaba ka joog. Waa talo fiican, waa arrin fiican in gabadhaas idiin soo gudbisay. Waa ta labaad, adiga taladan ku siina waxay tahay hooyo lagama maarmo. Hooyadaa la xidhiidh, hooyadaa u tag, hooyadaa ka ducayso, khaladka samaysay ka noqo. Waxaad samaysaa noloshaada wado. Lacagtiina weli waad bixisaa somaa bangiga?
Haa, lacagtii waan bixiyaa. Dee waxba kamay soo wareegin, soo maaha? Sanad ba adu 11 bilood baa kasoo wareegay.
Weli waad bixisaa lacagtiina. Dukaankii aaway?
Dukaankii uu iibiyey. Dee waa tan markan dambe gabadha ku doonay, ku guursaday, aroosyada kala dhaqaaqa uu ku dhigtay.
Oo dukaankiina uu sii iibiyeyba?
Haa, uu sii iibiyey.
Oo lacagtana ku aroostay waa lacagtaadii?
Waa taydii.
Gabadhu aroostay ma taqaanaa?
May.
Dee ninka sawirkiisa noo keenana kuu baafine.
Haddii
Dee me kaftaniga maaha wallaahi, in la baafiyo wey. Ragga noocaas kale waa la baafiyaa.
Ilaahay ka dhigo.
Okay, thank you walaa. Taladaada inaad qaadato ma inaad taladeedaas fahantay. Habeen wanaagsan.
Haye, insha Allah.
Gooni baan kuula soo hadli insha Allah.
Haye.
Haye walaal. Horta thank you walaal. Guys, horta hal mid baan idiin sheegayaa. Thank you walaal, waad iska degi kartaa.
Tim tim tim.
Yaa walaalo, walaal, codkaaga gogo-ay walaalo.
Walaal macan, walaashii macan, codkeeda gogo-ay. Okay, horta guys, dad badan baa sheekadan oo kale waxay u haystaan horta inantan codkeeda ka gogo-ay, laakiin sheekooyinkan oo kale anagoo kuwan ugu jeclahay. Taa macnaheedu maaha inaan sanbacnimo jeclahay inaad ka sheekaysaan. Macnaheeduna ma aha inaad qofka kula yaabtaan, laakiin waxa weeye macnaheedu hablo badan oo yarar baa jira. Hablihiina hadda hooyooyin badan baa ina daawada. Hooyooyinkaas waxaa loo baahan yahay hablahooda yarar dhegeysiiyaan sheekadan oo kale. Inay ka xanaaqaan maaha, inaad tiraahdo maaha sheekadan waa sanbacnimo. May, dhegeysii. Gabadhu hadday isdullayso, nolosheeda halkay ku dambayso. Inantaada yar iyadoo waayo arag noqotay ee hadhow guri tegaysaa, laakiin haddaanay waxaan waxba ka ogeyn, hadhow sida gabadhan ba waxay ku haysanaysaa inaad nolosheeda iyo gurigeeda ka xun tahay. Hadda gabadhan waxay sheegtay inay u haysatay hooyada inay nolosheeda iyo gurigeeda ka xun tahay. Tanoo kale waxay kuu tahay markaa waayo aragnimo. Hablihiina dhegeysiya, hoy wax ka barta, hoy wax barta. Alla maxaa idiin dadaalo halkaa idiin soo fadhiista. Allahuma lajayna. Okay, idile may maqashaa?
Waan ku maqlaa Royal, si toos.
Soo dhawow aad iyo aad. Karma, Karma, caawa sheekaa ku dhaaftay, sheekaa ku dhaaftay. Aday kuu taalaa, laakiin aday kuu taala. Maryan Run xaggii dambe ka soo gaadhay, laakiin okay, intii sheekada dhegeysatay kolley wax badan baad ka faa'iideen. Intii ay dhaaftay gadaalka daawada. Inantaasna si gooni ah kolley ula talin doonaa. Hadda codkeeda gogo-ayay, that's why ba aanan talada ugu sii dheeraan, laakiin si gooni ah ula hadli doonaa. Talooyin badan bay inantaas u baahantay, caawimaad waxay u baahantay dhanka maskixiyan xitaa. Qofkaasoo kale uur bay leeday, dhiigkar bay qabtaa, xanuunkan la way sheegaysa, I don't know wuxuu ahaa. Marka inantaasoo kale waxay u baahan tahay garab istaag badan bay u baahan tahay. Run ahaantii waa dadka isdiloo kale, qofkaasoo kale uu isdilaa, depressionka ku dhaca, kadibna xanuuno badan baa qofka ku dhaca. Qofkanoo kale waa la badbaadiyaa. Qofkanoo kale waa qof badbaado u baahan. Run ahaantii badbaadi inantaas u baahan tahay. Waxaan rajeynaya inaan la hadlo oo waqti siiyo insha Allah. Waayo hadda waa live maanta dhan live waxa weeye. Haddaan xitaa la hadlo, la taliyo, waxyaaba badan xasuusiyo, way ooyeysaa. Marka inaan gooni ula hadlaan isku dayaya. Hadday dhegeysanaysana insha Allah waa kula soo hadlayaa. Talooyin badan bay inantaas u baahan tahay. Dadkaasoo kalena haddaa aragtaan, please badbaadiya oo caawiya. Okay, nagas sheekan galayna. Diyaar ma tihiin? Oo like-tana ma saarteen? Like saara please, like saara. Sheekada ku xigtaa galaynaa, sheekada ku xigto ayaa galaynaa. Ina marya, like-na saara please, like-tana saara. Let's go.